Haddaba ayuha alxiba, garan maysid cimrigaagu inuu dheeraanayo, inuu gaaban. Garan maysid khaatimadaadu waxay noqon doonto. Laakiin haddaa waxaad garanaysaa inaad jidkaa iska saaraatid oo ku toosnaatid, lacalla adigoo quman uun in mar naftu kaa baxde. Lacalla mucawiqaadka, waxyaabaha dadka jidka weydaariyaana waa tiro badan yihin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa maalmaha dambeeya ayaamu sabriga la yidhaahdo, diinta qofka haystaa uu 50 idinka idinla mida la ajar yahay baa layidhi. Baahantay Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu leeyahay: "Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh." Waryaadheen, xagga Rabbi u toosnaada. Fastaqiimuu ilayh wastakfiruuh. Wixii dembi idinka dhacana Ilaahay subxaanah wa tacaala dembi dhaaf weydiista. Qur-aanka laba meeloodoo ka mid ah ayaa waxaa ku soo arooray dadka ammaan la ammaanayo iyo ajarka ay leeyihin weynidiisa si laynoo jeclaysiiyo. Oo waa maxay? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhaahda baa Ilaahay yidhi, Allah noo rabbiya, rabbigayo waa Alle. Uma istaqaamuu baa Ilaahay yidhi, dabeetana ku toosnaada weedha Allah ii rabbiya. Macnay sheegaysaa, macnaha ku toosnaada baa Ilaahay leeyahy. Kuwaas malaa'ig baa Ilaahay ku soo dejinaya, malaa'ikatu raxma. Oo maxay leeyihiin? Marka nafta laga qabanayo, laba shay baa qofka bini aadamka markuu dunida ka baxayo warwar ku haya. Meesha uu ka tegayaa warwar bay ku haysaa, oo talow caruurtii iyo reerihii iyo dadkii iyo maxay noqon? Ilaa adduunku isku dhamma ma lehe. Maraad sileedahay shaqadii waa dhammaysay, yaa nafta kaa qabta ma jirto. Mar kasta oo wuxunbaad sileedahay war waxbaa dayacane, talow siday noqon kuwani. Waxaad kaloo ka warwaraysaa oo kaaga sii daran, war talow maxaa kaa horeeya? War wixii aad samaynaysa Alla ma kaa aqbala? War ma kuwa naartaad noqon mise kuwa jannadaad noqon? Xaalkaas siduu noqon? Warwar baa kugu jira. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii toosnaan jiray malaa'ig baa u imanaysa, u bushaaraynaysa. Maxaa loogu bushaaraynaya? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina oo waxa idinka horeeya ha ka cabsanina baa laleeyahay. Kuwa nabadgalaa ka midti. Ha tiiraanyoonin oo wixii aad ka timi ha ka murugoonin baa la ydhahaa. Rabbigood bay leeyihin. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadaan idiin ballan qaaday ku bushaaraysta. Fii suurati Alaxqaafna sidoo kale baa Ilaahay leeyahy: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, kuwa yidhi Allah noo rabbiya ee ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilahay yidhi. Cabsiyi korkooda maha oo waxa soo socda kama cabsanayaan. Walaa hum yaxzanuun, murugiyo tiiraanyana ma hayso oo wixii ka tegay ka murugoon maayaan. Ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaaan bima kaanuu yacmaluun baa Ilahay yidhi. Kuwaasi waa reer janno, waana ku waarayaan iyadoo lagu abaalmarinayo wixii ay soo camal fameeyeen daraaddeed sababtii. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegayaa taasi waa aakhiro iyo waxa la helayo. Adduunka Ilahay wuxuu ina leeyay: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Hadday ku toosnaadaan baa Ilaahay leeyahay jidka Rabbi, hadday ku toosnaan lahaayeen, waxaanu ka waraabin lahayn baa Ilaahay leeyahay biyo badan oo yacni badhaadh iyo barwaaqaanu ku noolaan lahay. Roob iyo abaar iyo mushkilada waxaynugu itixaamay toosnaantii baa laynaga waayay. Haddaad toosnaan lahaydeen baa Ilaahay leeyahy, waa laydin badhaadhayn lahaa, biyaha waa ka dhergi lahaydeen. Laakiin adduunina mar kastaba imtixaan ya. Haddana Alla waxaynu noo sheegay marka layna dhergiyana, Ilahay wuxuu yihi linaftinahum fiih. Isaga laftiisu waa imtixaan kale. Inta badan bini aadamka muslimka ahay imtixaanka dhibta ah wuu ku toobad keenaa, faqrigiisa u muuqda. Marka dhibtu ku qabsato, yaa rabbidaa badata, dheregta si rabbiba waa la ilaabaa. Inta badan labada imtixaan, imtixaanka dheregta khatarsan. Imtixaanka dheregta kibir baa bilaabma, iyo qooq iyo balacab iyo kibir oo dhan baa bilaabma. Soomaalidana waa taqaaneenoo.
Xataa colaadahooda iyo dagaaladoodu markay abaartu dhacdo way isu nasan jireen, ya Allah bay odhan jireen. Marka gugu u da-ana rabshadaa bay bilaabi jireen. Ilahay wuxuu ina leeyahay markaas: linaftinahum fiih waman yucrid can dikri rabbihi yasluku cadaaban sacada. Ninkii Ilaahay xuskiisa ka jeesta waxaa la marin oo la gelin cadaab adag fuuritaankiisu. Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya laba aayadood oo kale: fastaqim kamaa umirt. Fastaqim kamaa umirta baa Ilaahay nebigu ku yidhi. Wastaqim kamaa umirtana fii suurati Shura bay ku jirtay. Fii suurati Huud Ilahay wuxuu ku yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadqow. U toosnow sidii Rabbi ku amray. Haddaba Nebi Maxamed cidda lagu leeyahay. Suuratu Huud aayaadkan intaan laga warramayn, aayaadka ka horeeya wixii nebiye soo qabsaday baa Ilaahay ka warramay. Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Muusa, waxaasoo ambiyaaba qisaskooda Ilaahay kaga warramaya. Nabiyullaahi Huud iyo tolkood wixii kala qabsaday. Markii ambiyadaa laga warramay iyo wixii lagu sameeyey iyo wixii la kulmay iyo waxay dhib arkeen, ayaa Ilaahay Nebi Maxamed markaa awaamir siiyey. Nebi Maxamedna waxaa la yidhi: fastaqim kamaa umirt waman taaba macak walaa tatqow inahu bima tacmaluuna basiir. U toosnow baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala sida Rabbi ku faray, adiga iyo inta kula socotee Ilaahay u toobad keentayba. Nebi Maxamed waxaa laga sheegaa calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa qabla almashiib. Wakti ciro anigoo aan gaadhin, timan ciro aan badnayn baa nebiga ku yaalay, laakiin nebigu wuxuu leeyahay: waxoogaaga kanna waxa iga soo saaray, waxa i cireeyey Huud iyo walaaladeed. Wa fii bacdi riwaayaatna wa akhawaatuha min almufasal, Qur-aanka hoose. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa: shayabatnii Huud waalwaaqicatu waalmursalaatu wacama yatasaa'aluuna waida shamsu kuwirat. Kuwaas baa i cireeyey buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka uu sheegayaa qiyaame iyo waxa dambeeyaa u badan wuxuu ka warramayo waxa dambeeya aakhiro. Dee waa maalinta Ilaahay ku tilmaamay wildaanku kuwa dhashay inay ciroobayaan, shayban inay noqonayaan. Haddaba kuma qofka la leeyahay toosnow? Man huwa? Inahu aclamu alkhalqi billaah. Waa dadkaba ninkii Rabbi u yaqaanay ee ugu cabsi badna ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay maxay? Toosnow, wastaqim kamaa umirt walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu billah waqul aamantu bima anzala Allahu min kitaab waumirtu liacdila baynakum Allahu rabbuna warabukum lana acmaaluna walakum acmaalukum laa xujata baynana wa baynakum Allahu yajmacu baynana wailayhi lmasiir. Waxay culamadu dhahan waa 10 jumladood oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu amrayo. Ayuha alaxiba, toosnida iyo qumanidu jawaamic ilkalimka Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu siiyey jawaamic ilkalim. Jawaamic ilkalimka waa maxay? Erayo kooban ayuu macno ballaadhan ku sheegaa. Sidan casrigan dadku khudbadaynayaane hadalka badan akhrinayaan, Nebi Maxamed ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. War kooban oo dadkuba intuu qaybo xambaari karo, laakiin macnahoo dhan sida buu sheegi jiray. War aada u kooban. Nin baa u yimi Sufyaan ibnu Cabdal Athaqafi, saxaabi la odhan jiray. Dabeetana wuxuu yihi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu axada bacdak. Ilaahay rasuulkiisiiyow, islaamnimada war iga sheeg aanan qof dambe weydiinin. Wa fii riwaaya hayrak. Islaamnimada wax iiga sheeg igu filaata waanaan cid dambe warkiisa u baahanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa su-aal adag inta qof kuu yimaado ku yidhaahdo diinta wariga si aanan wax dambena cid weydiinin, in igu filaato un maanta ii sheeg haddii lagu yidhaahdo, meelaad kaba baadi doonto garan maysid. Laakiin Nebi Maxamed, maadaama Ilaahay jawaamiculkalim siiyey, Wuxuu sheegay erayo kooban uu ninkaasi wuxuu doonayay oo dhan xambaara. Wuxuu ku yidhi: "Qul aamantu billaahi uma istaqim," buu nebigu ku yidhi. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kuna toosna warkaa. Markaa intaa un buu nebigu sheegay. Soo ma rabtid war inaan ku faro islaamnimada aanad cid dambeba wax weydiinin? Warkaasi wuxuu yahay, buu nebigu yidhi, "Qul aamantu billaah," dheh Ilaahay baan rumeeyey, kadibna ku toosnow, ku qumanow, warkaasi raac. Karaamada ugu weyn dadka barh baa waxay dadku had iyo goor awliyada iyo waxa marka warramayaan, ninkii ducaal Alla ka aqbalo waxaynu idhahnaa waa weli, karaamo hebel baa ka dhacday. Karaamo waxa u weyn in Ilaahay kugu karaameeyo inaad toosnaato. Acdam karaama waa luzuum alistiqaama. Awliyanimadaada ugu fiican ee Ilaahay uu ku siiyaa waa inuu ruux quman kaa dhigo, ruuxaan weecweecsanayn oo waddada kolba ka baxayn. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahda am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo inala hadlayo o inoo talinaya, xadiis saxiix wuxuu ku tilmaamaya: "Istaqiimuu walan tuxsuu," toosnaada mana dhammaynaysaan buu nebigu leeyahay. Yacni ma awoodaan inaa aydan in yarna weecweecan, laakiin toosnaada. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana khayra acmaalikum alsalaa, acmaashiina waxa ugu fiican camal la sameeyo bacda tawxiid salaad baa ugu fiican buu nebigu leeyahay. Hadday salaadi kaa dayacanto, diini kaa dayacantay, ogsanow istiqaamo waad ka fog tahay. Hadday salaadiba kaa dayacanto, istiqaamo iyo adiga in dheer baa idiin dhexaysa. Aayaadkii uu nebigu lahaa, suuradduu lahaa way gaboojisayna, waxyaabuu ku tilmaamaya waxaa ka mid a Ilaahay subxaanah wa tacaala "Fastaqim kamaa umirta waman taaba maca", maxaa ku jiray? "Waaqim asalaata tarafay annahaari wa zulufan min alleyl" ayaa ka mid ahay. Waxaa samaysaan salaad baa u fiican baa Rabbi ayuu nebigu leeyahay. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min, weysena ma dhowrto, ma ilaaliyo qof mu'mina mooyaane. Yacni islaamnimada waxyaabaa ugu fiican waxaa ka mid ah inaan weysadu kaa jabin. Hadday kaa jabto, inaad dib u weysaysato. Musqulba haddaad weysaysato, musqulba haddaad gashay, inaad soo weysaysato, inaad daahir ahaataa. Haddaba nebigu wuxuu inoo tilmaamayaa: "Istaqiimuu walan tuxsuu," toosnaada mana dhammaynaysaa. Xadiid labaadoo Bukhaari iyo Muslim uu ku yaala, wuxuu nebigu yidhi: "Sadiduu waqaaribuu wa abshiruu." Sadiduu, asadaad waa toosnaanta lafteedii ama isaabada. Waqaaribuna almuqaaraba alqasd. Maalan marka aada dhugtamayso, dhugtanka soo ma taqaaniin? Rasaas ama waran marka wax la wada liishaamayo, la dhugtamayo, maxaynu samaynaa? Meel baa calaamad yar laynoo dhigaa ama waxbaa la dhigaa, dadkao dhami wuu toogtaa, laakiin mostly waxay u badan tahay dhibicda centerkaa qof iyo labunbay ugu dhacaysaa. Haddayga xataa kuugu dhacdo, ka labaad waxaa laga yaabaa inaad dhinaciisa ku dhufato. Nebigu wuxuu ina leeyahay: war waxaa samaysaan dhugtankaasi, sadidu, marka hore ku day inaad halka toosan la heshid. Dee xaggaa ha isaga tuurin waranka ee meeshii lagu dhugtamaye la eego, ku dhaweena. Xataa haddaad centerka la weydo, maxay duleedkeeda, hareeraheeda ha ku dhacdo. Haddaa sidaa yeeshaan buu nebigu yihi, dee bushaaraystana. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy: "Waclamuu annahu lan yudkhila aljannata axada camaluhu." Ogaadana ninna camalkiisu inaanu janno geynin. Yacni jannada Ilaahay waa ka qaalisantay xoogaga yaraynu samayno. Jannada Ilaahay waa ka weyntay. Addunya wa casharatu amhaaliha. Jahanamiyiint kuwa ugu dambeeya ee janno soo gala ayaa waxay leeyihiin maxay? Adduunka iyo toban laabkii. Xagga hore raggii ka galay markaa maxay leeyihiin? Acmaashaad shaqaysayna waa maxay? 60 sano, 50 sano aad waxoogaa wadwaday. Idan wax gooye maaha, laakiin sabab bay u noqotaa. Saxaabadu markay yidhaahdeen: Walaa anta ya rasuul Allah, oo xataa adigu camalkaaguna miyaanu janno goonin? Qaala walaa ana, buu nebigu yidhi, ilaa an yataqamadanii Allahu bimakfiratin waraxma, Ilaahay inuu naxariistiisa igu daboolo oo dembigayga dhaafo mooyaane, anigana ma xataa camalkaygu ma gooy. Waclamuu ana axabu alacmaal ila Allahi adwamuhu wain qalla. Laakiin waxay ogsoonaataan, buu nebigu yidhi, Ilaahay agtiisa camal waxa loogu jecelyahay kuwa la joogteeyo, istimraariyada, istiqaamada, habaadka, wixii ku sugma ayaa Ilaahay agtiisa loogu jecelyahay, haba yaraadee acmaashaadu inay joogta noqoto. Idan ayuha alaxiba, waxaa laynaga rabaa alsadaad walmuqaaraba, inaynu isku dayno inaynu barta asiibi karno, inaynu ku biro ya ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka cabsada oo inta runta sheegaysa sidiiqiinta macooda ahaada. Inaynu ku biro min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kuwa rumeeyey waxay Ilaahay ballan la galeen oo ku dhintay, iyo kuwo jidkii hayo waan waxba bedelin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum. Hadday dadku run sheegaan, iyadaa u khayr badnaan lahay. Ka run sheegaan waxay samaynayaan. Lain sadaqta Allaha haddaad Ilaahay u run sheegto, Ilaahayna waa kuu run sheegayaa baa la yidhi. Ilaahay ballankiisa haddaa oofisaan, isna ballankiina waa idiin oofinaya. Ayuha alaxiba, istiqaamadu waa dadaal, laakiin ko waxay layna yidhi fastaqim kamaa umirt, sidii laguu faray. Waxay culammadu yidhaahdaan markaa walaa tattabic ahwaa'ahum baa aayadda kalena Ilaahay leeyahy. Macnaheedu waa maxay? Istiqaamadu waa itibaace, ibtidaac maaha. Toosnowdu waxaa lagu toosnaadaa wixii Rabbi ku faray, oo waxa Rabbi ku faray waa maxay? Diintaa laga raadiyaa. Hays odhanin toosno waa bidac iyo wax cusub ha samaysanin, oo hays odhanin camalka biiri. War intii Nebi Maxamed samayn jiray kama badin kartid. Miyuu inagu jiraa cid Nebi Maxamed ka badin kartaa? May. Idan intiisii baanad gaadhi karin, maxaad in kale raadcay? Dadka barbaa ama bidaca qaar ba xasana, qaar ba sayi. Bal horta ha inooba dambayso xasane iyo sayi-adeedube, kollayba tii Nebi Maxamed soo kama fadli badna, tiina ma dhammayn karayno. Saa daraaddeed bal markaa taa soo dhammayso aan baabka kale isweydiino. Markaa taa soo dhammayso aan baabka kale u nimaadayo su-aashiisa. Saddex saxaabi, walaa tatqaw baa Ilaahay yidhi, ha xadgudbinina. Istiqaamada marka aynu rabnaa, tacaabiirta iyo iminka isticmaalaan wasatiyay sheegaan, iyo kan wasatiyadii waxaa la sheegaya o dhan waa istiqaamada. Oo waa maxay? Waa walaa tatqaw walaa tattabic ahwaahum, ta labada aayadood ku jirta weeyaan. Ha xadgudbin, ha xadgudbin marka layna yidhi maxaa loo jeedaa? Saddex saxaabi ayaa guryihii Nebiga tegey, markaasay waraysteen maxaa camal uu Nebigu qaban jiray. Markaasaa loo sheegay, waabay la yaraatay intii Nebi Maxamed. Haddana si kale u fakereenoo waxay yidhaahdeen, war Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafay, isagu dee walba dembi ma lahayn, ee inagu dee waa dembaabnaaye. Mar haddaynu dembaabno, waa logic, logic baa la cayaaraya, mar haddaynu dembaabno dee intii Nebi Maxamed waa inaynu ka badinaa. Isagu ma dembaabin, intaana wuu sameeyey. Haddaba inaga dembaa inoo dheere, innagu waa inaynu ka badinaa maxay intii uu samayn jiray. Oo maxaynu samayn? Mid baa dabeete wuxuu yidhi, isaga Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba wuu dhaafay, innaga waxba garan maynee, anigu habeenba seexan maayo, waan taagnaanun buu yidhi, salaad un baan ku jiri. Kii kale wuxuu yidhi, aniguna cunaba waan iska dhaaf, waan soomanaan, soonun baan wadi. Midi salaadun baan wadi buu leeyahy. Midina wuxuu leeyahay maxay? Soonun baan wadi. Midina wuxuu yidhi, war dumarkan iyo caruurtan iyo waa waxan waxaa diintaba dadka ka mashquuliye, guur naageed baa anigu waan dhaafi buu yidhi, zaahid baan iska noqon, haweenintu ka dheeraado, cibaado unu banbaxa weeyaan. Dabeetana Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu nimankiiba u yeedhay, wuxuu ku yihi, antum aladiina qultum kada wakada wakada, war ma idinkaa nimankii waxaa sheegay? Ma idinkaa sidaa iyo sidaa yidhi? Haa bay yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi markaa, ama wallah inii la akhshaakum lilahi wa atqaakum lah. Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, anigaa Ilaahay idinku Alla ka cabsi badan, Idinkuna taqwo badan. Alkhashya iyo wataqwa, anaa idinku Alla ka cabsi badan oo idinku dhowrsanaan badan, naar wax lagaga dhowrsado anaa idinku badan buu nebigu leeyahy. Riwaayadda Imaamu Axmedna waxay tilmaamaysaa: "Wallaahi inii la aclamukum billaahi", anaa Alle idinku cilmi badan, "wa atqaakum lahu qalba". Idan labada riwaayadoodba taqwo way sheegeen, ee midna cilmay sheegtay, midna khashyay sheegtay. Laakiin khashyadiiyo cilmiguna waa wada socdaan, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau." Alle wuxuunbaaba cabsida dhabtaa ka cabsada kuwa maxay? Ilaahay aqoonta u leh. Dee nin Ilaahay garanayunbaa Ilaahay ka baqa. Nimaan Rabbi iyo weynidiisa iyo cadaabkiisa iyo naartiisaba garanayni ama se ogeyni, dee ma cabsado. Laakiin ninka Rabbi og iyo awooddiisa wuu cabsan. Saas daraaddeed buu wuxuu nebigu ku leeyay: "War anaa Ilaahay idinku aqoon badan, idinku khashyo badan, idinku cabsi badan, idinku dhowrsanaan badan." Haddana buu nebigu yidhi: "Anigu waan soomaa, waanan afuraa, waan seexdaa, waanan tukadaa, dumarkana waan guursadaa. War ninkii jidkayga ka weecdow, aniga igama mid tihid," buu nebigu leeyay. "Faman ragiba can sunnatii falaysa mini." Aniga waddadaydii ma haysid weeyaan. Xadiidkan maxaan u keenay? Waxaan u keenay istiqaamadu inaanay macnaheedu ahayn wax cusub inaynu iska bilbilowno, aynu isnidhahdo cibaadada badi, cibaadada badi, laakiin ariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku badi. Dadka badhna, kuwani waa kuwii guluwiga ku dhacay, dadka badhna cagsigay ku dhacaan. Dadka badh ba haddaad tidhahdo war Ilahay waa ghafuuru raxiim la soo taagan, insha Allah Ilaahay de waa ghafuuru raxiim. Waxay u badantay dadku intuu wuxuu doono iska sameeyo, wuxuu kale de inagu muslimiin baynu nahay, leen guarantee buu iska sitaa ah inaanu isagoo cadaab gelaynin, inagu ileen muslim baynu nahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramay qisas tiro badan. Yahuud baa Ilaahay ka warramay: "Waqatacnaahum umama, minhum asaalixuun wa minhum." Waa qayb qaybinay baa la yidhi nimankii Yahuudeed markay dembiga galeen, waa googoynay, dhulka lagu firdhiyey. Laakiin waxaa ka mida baa Ilaahay tilmaamay weli dad saalixiina. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu sheegay Yuhuudda noocii dambe. Maxaa Ilaahay Yuhuud inoogaga warramaya ee Qur-aanku waxaan oo dhan uga sheegaya? Waxaa la rabaa in laynoo tilmaamo inaanu ahayn waxa sheegasho eh, inay tahay acmaal. Annagaa ah abnaa'ullaahi wa axibaa'u bay sheegteen. Annagaa 40 casho qurunbaabaa nala cadaaba, inta kale nala cadaabi maayay sheegteen. Sheegasho inaanu arrinku ahayn. Qur-aanku waxa kaloo laynoo tilmaamay nimanka Yuhuudeed haddii dee abtirsiin abtirsiin tahay, haddaynaan cidi ka abtirsiin fiicnayn, soo ma ogidin? Waa ilmo Nebi Israa'iil. Nebi Israiil waa Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna waa ayo? Wayna Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaqna waa ayo? Wayna Nebi Ibraahim. Saddex nebi cid ku abtirsata waynu garayna, iyagaa jooga. Carabi laba nebi bay ku abtirsataa, soo maaha? Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim. Iyaguse waxay ku abtirsadaan maxay? Saddex nebi. Haddii markaa nebi nebi iyo rasuul baan galaa ay arrinku tahay, Yuhuud baa ku guulaysan lahayd. Laakiin Ilaahay muxuu tilmaamay? Fakhalafa min bacdihim khalfun. Kuwii hore ee fiicnaa qaar baa gadaal maray baa Ilaahay yidhi. Khalfun, duul xun baa gadaal maray. Duulkan maxaa lagu ceebaynaya? Ilaahay wuxuu yihi: "Warithu lkitaaba", kitaabka way dhaxleen. Kitaabka waxa dhaxalka loo heliyo waxa dhididka lagu helaa weligeedba waa kala nooc. Saxaabadu diinta maxay ku heleen? Naf iyo dhiig bay ku heleen, naf iyo maalba bay u bixiyeen. Iyagoo taagan baa raggoodii waaweynaa u dhintay, loo wada dhaawacmay, hantidoodii ku lumiyeen, way ku mintideen markaa. Laakiin dadkii dhaxalka ku helay, aabbayaasheen baynu ka dhaxalnay inagu, soo maha? Walaa dhiig baynan ku helin, walaa xoolaan inaga bixin, walaa xabtoona. Waxaa Ilaahay inugu manaystay aabba iyo hooyo muslimiina ina dhalaan oo Qur-aan laysaga keendiro, dhul muslimaad ku dhasho, dhaxal baad ku hesho. Ilaahay qoladan wuxuu yihi kuwii hore qaar baa ka dambeeyey kitaabka dhaxal ku helay. Dhaqankoodna maxay yahay? Ya'khuduuna carada hada aladnaa baa Ilahay yidhi. Dunidan liidata wixii uga yimaada wa iska qaataan. Wayaquuluun, waxaanay leeyihiin, xaaraan iyo xalaal ma kala yaqaanin baa la yidhi. Haddana waxay leeyihiin: "Sayukfaru lana", waa naloo dembi dhaafi.
Maba xumo intaad xumo samaysay haddii aad Ilaahay xasuusato, toobad keentay. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wain yaatihim caradun miluh yaakuduuh." Haddii mar labaad xaaraantii ay soo marto, haddana waa samaynayaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Oo waa maxay? Qofku hadduu xumo intuu sameeyey toobad keeno, toobad nasuuxa toobad keeno, la geray, Ilahay waa u dambi dhaaf. Laakiin kani intuu wuxuu doono sameeyaa buu leeyahy, insha Allah Ilahay baa inoo dambi dhaafaya, damba kama leh. Calayhim miithaaqu lkitaabi anlaa yaquluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu maa fiih. Waar miyaan kuwan ballan Ilaahay ka qaadin kitaabka? Miyaan ballan adag lagaga qaadin baa Ilaahay leeya, oo ah inaanay Ilaahay xaq mooyaane wax kalena ka sheegin? War miyaanay kuwii kitaabka bartay ahayn baa Ilahay leeya, wixii ku qoraa ogaa iyo aakhirada dambaysa? Waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Aayadda ku xigtaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Waaladiina yumasikuuna bilkitaab", kuwa iyagu kitaabka ku dhegdhegaya, qabsanaya, "wa aqaamuu salaa", salaadana oogaya, "inaa laa nudiicu ajra almuslixiin", kuwa wanaagga samaynaya iga ajarkooda lumin maayo baa Ilaahay yidhi. Qoladii kitaabka inay qabsato isku dayeysa ee dadaalku ka muuqday ee salaada oogayay, qolada ajarkooda dayici maayaa Ilaahay leeyahy. Laakiin nimanka intay kitaabka dhaxleen le waa naloo dembi dhaafi doonaa, sidaa wax lagaga heli maayo. Ayuha alaxiba, labada dhan dhanna ma banaana. Istiqaamadu waxa weeyaan xaggaana inaanad uga dhicin oo inta quluwi kugu dhaco diinta aanad ku xadgudbin, xaggana inaanad u dhicinoo intaad diintaba sii dayso inaanad iska taagnaan un sayukfaru lana. Labadaa midna inaanad marina, inaad marto maxay? Jidka quman. Istiqaamada macnaheedu maaha dembiba ma dhacayo maaha. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy: "Kullu bnu aadam khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun." Aadanahoo dhami waa gafaa oo min abcina gafku waa inaga dhacaya, laakiin kuwa gafku ka dhaco waxa ugu fiican baa la yidhi kuwa toobadda daba wada. Ilaahay ba muxuu ina yidhi? "Fastaqiimuu ilayhi." Maxaa ku xiga? "Wastakfiruuhu" baa Ilahay yidhi. "Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh", ku qumanaada jidka Rabbi, oo haddiiba wax idinka dhacdhacaana maxay? Wastakfiruuh. Mucaad ibnu Jabal markuu la dardaarmayay nebigu muxuu ku yidhi? "Ittaqi llaha xayumaa kunt." War meel kastoo aad joogto Rabbigaa ka cabso. Haddiiba wax kaa xumaadaana, wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha, wanaag ka dabagee, xumaha kaa dhaca iyadaa masaxaysee. In aladiina taqow idaa masahum, Ilahay wuxuu leeyay: "Ina aladiina taqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruun." Kuwa Alla ka cabsiga iyo qumanaanta lagu yaqaano waxaa arrinkoodu yahay haddii daa'if min ashaytaan, mid socdoo shaytaani hadduu soo maro, khawaatir shaytaaniya, waxaan fiicnaynaba hadday ku soo dhacaan, tadakaruu, Ilaahay bay xasuustaan, faidaa hum mubsiruun baa Ilahay yidhi. Sawaaba kuwiyo wax arkaya. Aan soo koobnee, inaynu toosnaano innagaa dani inoogu jirtaa. Fawaa'ideeda waxaa ka mid ah, Nabi Maxamed wuxuu yihi: "Ixfad illaaha yaxfadka." Ilaahay ilaaliya, jidkiisa iyo diintiisa ilaaliya. Maxaa ka ratibmaya? Adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya. Haddaad salaada ilaaliso, shaqo lagaaga eriyo, Ilaahay baa ku ilaalinayo, shaqo ka fiican iyo khayr ka fiican ku siin. Haddaad se tidhaahdo salaada iyo shaqada, salaada iyo shaqada, dee shaqadaa laga tegi karaya haddaad tidhaahdo, haddaad tan Rabbi dayacda, Ilaahayna waa ku dayacaya, waxba ka keeni maysid meeshaad isku sinamayso. Asalku waxa weeyaan Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday haddaad isaga.